Waxaan roog nadiifin u aadnay qaybta xanaanada carruurta, Rawdatu Nuurul Adfaal, wuxuuna ku yaalaa Gubta. Roogan ayaan u nadiifinaynay. Hadda roogan aad aragtaan waa sidaan oo ma qurux badno, ciidii ayaa ka muuqato. Kanna sidoo kale nadiifin xoog badan ayuu u baahan yahay. Laakiin anaga haddii aan nahay kambaniga Deegaan Dhowr, waxaana iskugu geynay mashiino casri ah iyo shaambo tayadeedu sarreyso, waayo annaga waxaa rabnaa roogaas inuu dhalaalo, quruxnuu noqdo, biliciisana heer sare ay noqoto, si ardayda wax ugu bartaan meel nadiif ah. Rooggan waa large roog, aad ayuu u weyn yahay. Waxaana u sameynay nadiifin ballaaran. Muhiimadana waa inuu rooggaas uu noqdaa roog bilic leh oo dhalaalayo, nadiif ah. Roogi sidaan ayaan ka dhignay, asxaabtayda qaaliga ah. Wow, maasha Allah, asxaabta qaaliga, sida aragtaan roogii nadaafadiisa hore iyo biliciisa hore ayaan kusoo celinay. Large-ga roogana waa kana oo roogga daadin tusaya, isagana sidana biliciisa usoo celinay, waa nadiif. Ardayda hadda si qurux badan wax waa uga baran karaan. Kanna waa qol kale, roogan ayaa yaalay, isagana nadiif aan ka dhignay. Qaybtan waa xafiiska maamulka Rawdatul Adfaal, isagana waxaan u sameynay nadiifin xoog leh. Fadhiyada ayaan u kala kicinay. Adigana ubadkaaga waad keensan kartaa goob nadiif ah si lagugu barbaariyo waxna lagugu baro. Customer-kana qaaliga ah, haddii aad u baahan tahay in roog lagu nadiifiyo, waxaa diyaar kula ah kambaniga Deegaan Dhowr. Nagala soo xiriir lambarada profile-ka saaran. Mahadsanid.
Gacana ii taagan.
Adigaa gacan ku taaganba, maxaa sheegaya marka?